Waxyaabaha baarlamaanka iyo guddoonku ay ku guuldaraysteen, waxay ku guuldaraysteen labadii sane ee ugu dambeeyey in kooramka baarlamaanku uu dhaafi waayo 142.
Midda uu xildhibaankii hore sheegay ah guddoonku inuu kooramka been ka sheego waa arrin ayaan darraa noocaas oo kaleeto inuu xildhibaanku u hadlo.
Waxay furaan baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn. Waxay marin habaabiyaan inta qof ee u codaysay sharciga, tiro aan jirinna ay shaaciyaan.
Kooramkana been kama sheegno, ajendahana laguma maran habaabiyo, ajendahana golahu iyaga ansixiya, kooramkana qofka xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay in loo tiriyo.
Laba, guddoonka baarlamaanku wuxuu caadaystay jebinta xeeroosaadka iyo dastuurka. Waxba kama soo qaado hadal jeedinta xildhibaanada, taasoo sharaf tirtay karaamadii hay-addii ugu sarraysay waddanka.
Ilaa xildhibaankii waxa uu sheegayo o dhan markuu xasaanadda soo gaadhay uu yidhi kooramkana lama ansixiyo, marin habaabin baana ka jirta ajendaha, inay arrin aad u foolxun oo beena tahay, suuragalna ma aha waxaasoo kale marnaba inuu goluhu oggolaado. Xeeroosaadkeennuna wuxuu qorayaa xildhibaanku hadduu ka shakisan yahay, horeyna u dhacday in ay soo tiriyaan xildhibaanadu.
Wax khalada halkan kamaan sheegin, kamaradihii baarlamaanku way duuban yihiin. 12-ka duhurnimo marka laga baxo xeerarka la ansixinayo 20 xildhibaan iyadoo joogaan in la yidhaahdo 140 baa joogay.
Marin habaabin oo ajendaha la marin habaabiyaana ma dhicin, sababtoo ah mar kasta oo ajendaha la gelayo waa la ansixiyaa. Saa darteed marka waxaan rabnaa wixii inuu ku salaysnaado xasaanad. Markii laga hadlayo waxaa asal u ah xadgudubka xildhibaanka, waxaa asal u ah waxyaalaha xildhibaanka tabashadiisa ee ku xadgudbaysa.
Laakiin kolley dhibka waxaa keenay waa xaqiiqada aan meesha laga sheegayo, waxaana la rabaa in dhabar adayg loo yeesho wixii khaldan si aan loogu dhaqaaqina in maaragtay loo tusaale qaato ayaa habboon.
Haddii xildhibaanku uu keeno kooramkii oo aan dhannayn oo aanu annagu nidhigu dhan yahay, arrintaasi inayna ahayn arrin ku habboon, ayna tahay arrin dembiya. Xildhibaankuna arrintaas caddaynteeda inuu isagu keena ayay ahayd.
Way jirtaa, waan ku adkaysanayaa, apologizena kama bixinayo. Mudane Nuux oo ila hadlaayay hadda ma rabo inaan u jawaabo, waa xildhibaan anigoo kalaa, waa habdhowrahayagii, sharaf iyo ciisi buu iga mudan yahay, laakiin xaqiiqada inaan sheego waa muhiim.
Mudanayaal, waxaan u malaynayaa horeyna hadda ka hor baan uga hadlay kooramka arrinkiisa. Mudanayaal, arrimaha kooramka waa mas-uuliyadda ammaana ku jirto. Xildhibaanku wuxuu ka hadlayaa markii duhurkii la gaadhay ee xildhibaanadu dooda dhammeeyaan hadduu ka hadlayo, anigu middaan ka hadlayaa waxa weeyaan marka la yimaado kooramka la'aantiis inuuna golahu furmin. Midda ah doodda markay dhammaato, xildhibaanka doodda sidiisaba markuu doodo mas-uuliyadda saaran waxay tahay inuu joogo. Marnana suuragal maaha inaan ku marin habaabino kooram aan joogin golahaasi, mas-uuliyad darre iyo ammaano darray taasi tilmaamaysa. Xildhibaankana waxaad moodaa inuu meel kale u indha caddaaya, ayna marna ayna arrintaasi qusaynin kooramka. Haddana weli waxaan idiinsii sheegayaa inayna dhacaynin mas-uuliyad darre la xidhiidha wixii oo aan dhammaystirnayn inaanu annagu ka kabayno, mana dhacayso, horeyna mayna u dhicin. Waa mahadsantiin mudanayaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.